Inagu aynu aad is leedahay Muuse Care, hadday tahay tii ardaayada, tii xisbiga iyo tan aynu inagu dabcan samaynayno iyo tu dhalinyarada Muuse Care iskooda u wadaanba, sidee codkii Muuse Care sanduuqa loogu hubsanayaa? Kooda ku nool ee Damal Muuse iyo ka Cali Aadan iyo ka Cali Ciise ku nool iyo ka Burco ku nool iyo ka Cabdiraxmaan Dheere iyo ka Jibriil Aadane Maydh fadhiya, sidee codkii Muuse Care ee Awlaad Alcaasime ceelka Hargeysa yaalay ilaa Maydh meel laysugu keeni karaa in lagu hubsado, cirana lagu saxo, sanduuqna lagu hubsado?
Qorshahaas aynu imika wadnay, adiguna aad hadda bilowday, waa qorshe aynu ka midha dhalin karayno oo aan diyaarna u nahay in dhalinyar ahaan inteeda hata Burco joogta iyo inta Maydh joogta iyo dee inta meel kasta joogta codkaa dee sidii aanu codkaasi u khalaadi lahayn qof kasta codkiisii halka dhintay codkiisii in Meel lagu ogaado.
Waay, Ingiriis Carro, markaa magacaa? Magacaa markaa adiga?
Yawa Liban.
Magacaa?
Yawa.
Magacaa?
Cabdiqani Aadan baa la.
Cabdiqani waan garanayaa, waa mujaahidiintii idaacadda ee magaalada Burco. Ingiriis Care Cabdiqani, waay, wada shaqayn wacan. Waxaana filayaa inaad dhalinyaradii Midnimo iyo ururadii faraha badnaa ee Burco ka shaqaynayay aad laftooda aanad ka hawl yaraysan iyo diiwaangelintii Burco ka socotay oo aan iyagana hambalyo dheeraada u dirayo. Cabdiqani, waa yahay. Haddaba intaynaan doorashada gelin, ayaynu u baahanay qorshaha inay idinku dejisaan, waxyaalaha facility noo noqonaya, waxyaalaha aynu u baahan karno, wixii aynu doonayno wada dhaqaajino, iyo sidii Muuse Caraha Hawd, Maydh, ceelka Hargeysa, caasimada, Cali Ciise iyo Cali Aadan iyo meel kastoo fadhidaanba aynu meel isugu keeninayn codkii Muuse Care, idinkoo ka barbar shaqaynaya madax dhaqameedkiina, gudiyadiina, ardaayadiina, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dee nidaamkii xisbiga oo Somaliland oo dhan kaa aynu la simanay. Aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamayaa, diyaarna u nahay arkaas. 100 dhalinyaraan imika waan hayaa oo group ku weysto hadda diyaar.
Waa waayahay, 100kiina waan idinku imanaya goobtaad joogtaanba.
Oo Burco ah.
Waayahay, kuwaasina waa dhalinyaradii G36 Ingiriis Care oo magaalada Burco. Muuse Care meel ma wada deganaa, soo maqlaysaa? Waa ardayada weliba iyagu ugu filiqsan ee ugu faraha badan leh from Hawd, ceelka Hargeysa ilaa Burco. Berbere qaar baa ku dabaalanaya, qaarna 40 jiraa bay Ingiriisiga af Ingiriisi ku hadlayaan. Marka Muuse Care waxba iskama yaqaano, lacala shaydaan ku yaal. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa salaamaya Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis, reer Gabdoon, Bilgob.
Aad iyo aad baan ku salaamaya ardaaga Bilgob, G36 Garxajis. Haye, sideed u aragtaa mabaadi'dan iyo philosophigan aynu waxa weeye riixayno, ardaayadu ay iyo Garxajis riixayo, aynu doonayno doorkan inaynu codka gacanta ka saarno muxuu ahaye Doctor Cabdiraxmaan?
Wallahi arrintaa Libano waxaan ka shaqaynaynay wiigagii ugu dambeeyey baan ardaaga Bilgob nahay. Arrintaa ayaan si weyn uga shaqaynaynay, waanu abaabulanahay. Maxaa heday markaa arrintaasna aad baan usoo dhaweynaa, waana maxaa heday waan ku bogaadinaya dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajis in ay diyaar garoobaan, is abaabulaan. Qof walba uu qofka uu maxaa heday xaafadooda ah ee guriga ula jooga ee kaarka haysta waa inaanu codkaasi gees marin sanduuqa. Arrintaa waa in laga wada shaqeeyaa, waanu ku wada dhiirigelinaya dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajiska.
Way, dabcan Bilaal iyo Gabdoon waxay sameeyeen garab dhalinyara, garab haweena, garab odayaala. Sidaas si leeg baa idaacadda Radio Alcadaalana 100 uga baahantay Bilaal iyo Gabdoon inaynu iyagana riixno deegaanadii ay tagaan. Sidee codka reer Gabdoon ee ceelka Hargeysa, Sanqoole, Laanqayrta, Aadan Waraabe, Hawdka Shishe iyo Qoolcaday iyo ceelka Hargeysaba meel la isugu keenayaa, innaga oo ku wada shaqaynayna nidaamkii ardaaga, nidaamkii xildhibaanadii dhacay iyo kuwa soo baxayba, nidaamka buugga xisbiga oo aynu iyadana dee Somaliland loo siman wax ka xadi doono, iyo tan madaxa bannaan idaacadda Radio Alcadaalaba, iyo waxa weeye Gabdoonkii Bilaalka madaxa bannaan iyaguna ka barbar shaqaynaya dal iyo dibad? Sidaynu codkii ardaaga Bilgob u keeni karnaa, sanduuqa ugu hubsan karnaa?
Waxaan qabaa uun in ay arrinta ugu muhiimsan waa wacyigelinta.
Wacyigelinta waxaan u arkaa arrinta ugu muhiimsan ee ah dadka, maxaa ahayday, siiba dadkeena codka ugu badan dee magaalooyinka waaweyn buu yaalaa, in dadkii la wacyigeliyo, maxaa ahayday, aag walba qof loo xil saaro, maxaa ahayday, dadka ugu muhiimsan waxa arkaa wacyigelinta, in wacyigelinta aynu aada u xoojino, maxaa ahayday, isku xidhka dadkana la badiyo.
Waayahay, miyaad jeceshahay inaad 100-kaa ka qayb gasho mise daadaada cuslaatay adiga?
Barnaamijka waan jecelaya, diyaarna waan inaan ka qayb galo insha Allah.
Waayahay, marka waa 100 dhalinyarada G36 ee ardaaga Bilgob oo aan 10 ambasadora iyo waxa weeye 90 kale oo ka shaqaynaya degmooyinka majority-ga ceelka Hargeysa iyo waxa weeye hawdkaba iyo goobtii kale ee beesha lagu tilmaamo inay iska diiwaan gelisay. Magacaa?
Diyaar, diyaar, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ardaaga Bilgob ee waxa weeye magaalada Hargeysa waa qoran yahay.
Aad baan u salaamaya Cabdalla iyo dhammaan.
Xayaak Allah, hay, waa mahadsantay.
Aad baan u salaamaya.
Waayahay, Cabdiraxmaanna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, halo.
Ma maqashaa, Caaqil?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Waxaan ahay nin Garxajis oo kasoo hadlaya magaalada Burco, gaar ahaan ardayga Badhu Baanto.
BDB hadday Badhul baanta hadlaysay oo la sharxay in ardaygiinu uu dee up to date yahay oo dhammaan ardaayadoo dhan ay wada yihiin runtii. Sidaad u aragta aragtida 100-ka ah ee waxa weeye inaynu magaalada Burco iyo goobaha ay beeshu degto, Hargeysa, Oodweyne, Berbera iyo Hawdba, halkii ay beeshu joogtoba inaynu 100 dhalinyara, 10 ambasadora iyo 90 kale aynu ku kaabno awoodaha kale socda?
Wallaahi niyow caaqil, go-aanka waa taageersanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan weliba rajeynayaa inaad iga mid dhigi doonto 10-ka professor ee soo ururinaya 100-ka kale. Marka waxaan maxaa tolay siyaabahay horta raggii anigu ka qayb galay miyihii sanadkii hore diiwaangelintii, raggii kala qayb galay miyihii. Waxaan ahay raggii cusubaa ee imika kacay ee siyaasaddan imika madaxa la kacay ee xataa 17-kii baan ahay.
Waan gartay. Imse jir baa tahay adigu?
17 baan ahay.
17 jir.
18-kii baa madaxa la gelaya.
Magaalada Burco. Maxaa adigoo aan siyaasadda intaa soo geli jirin maanta aad ku keentay inaad maanta wixii fahantay oo wixii aad tuunba raacday oo aad siyaasaddii fahantay? Say taasi ku dhacday? Bal noo sharax. 17 kamaad qayb gelin, diiwaangelintii kamaad qayb gelin, intii intaa udhexaysay sidaad u tuunba raacda? Taa noo sharax.
Sidaan u tuumbaraacay waxa weeyaan, waxaanu aragnay hal marunba waxaan ku baraarugnay dalkii oo aanan waxba ka ahayn, dalkii aanan maamulayn, dalkii oo laba jirka xalay dhasha lagu dul maamulayo, wax allaale iyo reerka aanu noqonay reerka maxay ahayd tolay maanta dalka maxasde ka ah ka noqday.
Waayahay.
2024.
Sidaynu waayahay, taasi waxa weeye taasi waa barnaamijyadeeni, taasi waa barnaamijyadeeni.
Marka Siyaasadii nagala wareegay.
Waa tuunba raacday, waayahay. Muxuu ahaa, maxay dhahdaan reer Burco, ka fadhiisa arooska. Waaye, taa intaasaynu kaga fadhiisanaynaa oo waa 4.5 iyo wixii dalka ka khaldamay. Su-aasha kale ku weydiinaya landeere waxa weeye, Badhul bahantada waa rijo wada, waa dhalinyaro wada adag bay runtii leeyihiin. Su-aasha kale ku weydiinaya waa wada amiin midhan. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, sidaynu codkii dhalinyarada Badhul bahantay haddii aad 10-ka ambasadoor noqoto aad ku ogaanaysaa ka Hargeysa jooga waa amiin oo kalaa dabcan, kii Oodweyne, kii Burco, qaabkeed aad isleedahay waad isugu xidhi kartaa?
Niyo waxaan iskugu xiri karayaa caaqil anigu, maxay ahayd tolooyinka barbaantada Burco joogta waxaa jooga qaar maadarnahay, tusaale ahaan Oodweynena qaar baa jooga, tusaale ahaan Laamlaxana qaar baa jooga, Hargeysana qaar baa jooga. Marka intii familigeyga iyo maxay tol maadarradii jufadayda dhow imika tusaale ahaan ka carraalahay, intaa markaan ogaado oon odayaasha weydiiyo, aan ogaado waxay yihiin iyo halka kala joogay, intaan garanayo dhalinyarada sii weydiiyo, dabeetana in alla intaan garanayo aan isu keeno, intana aan garanayo markaan isu keenana intii ay garanayaana kale baro bahantay ardaaga ay keenaan, dabeetana aanu ku midano tusaale ahaan baraha bulshada. Dee waa imika jiro meel walba, dee waa laisla joogaa, dee aanu tusaale ahaan ku midayno WhatsApp group oo kale. Si markaa maxay tolo ninka aamiin ee khibradda haya iyo anigoo dee raggaa cusub imika fircoon ah, Aan isu kaashano, dabeetana ninkaasina khibradii uu hayay nagu soo shubo, anaguna aanu hawlgalno, shaqayno, maxay ahayd tole codka reerkana gacanta ku qabano, si madax ka madax banaan siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha, kuwaasina tooda wataan, annaguna taayada wadano, si gaara wada shaqeyno.
Waay, magacaabaa tiri?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqow, si hawshaasi u suurto gasho oo idinkuna aa kabtaan ardaaga, dhalinyaradiisa, haweenka, aragtida, mabaadi'da siyaasiyiintiina, xildhibaanadiina, wixii soo baxay, wixii dhacayba, maxaad isleedahay idaacadda Radio Alcadaalana iyaduna kaayi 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 kaa ha qabato oo 100-kaa dhalinyarada badhul bahantay ha ku riixdo?
Niyo waxaas leeyahay horta, niyo maanta marka dhalinyarada bar bahantay, tusaale ahaan haddaan ku tusaalayo, kuwa imika Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Oodweyne jooga, tusaale ahaan Oodweyne dhexdiisa ayuunbaa niyo siyaasadda iyo saaxadda imika la socda. Had iyo goor dadka miyiga jooga aad aada ugulaba socdaan. Marka ragga magaalada jooga intaysa abaabulaan magaalada, maxay ahayd tolo aad ka taageerto inay ka baxaan oo maxay ahayd tolo raggaa la soo hadlaan oo kuwa soo xareeyaan codkooda.
Marka waxaad leedahay 10-ka safiir ee badhul bahantay idaacadda Radio Alcadaala ha u tagaan dhalinyaradii kale hawdka intaanay doorashadu gaadhin, ha soo bartaan, kuwa Hargeysa ha tagaan, ha soo bartaan, guriguri ha usoo waraystaan, codadkoodii ha soo sameeyaan, si ay isugu xidhnaadaan.
Sax, 10-ka safiirna loo qaybiyo magaalooyinka waaweyn, loo qaybiyey degmooyinka waaweyn ee Badhbahantay degto.
Si markaa 90-kii kalena uga hoos shaqeeyaan.
Si 90-ka kalena uga hoos shaqeeyeen. 90 marka dalaad 100-kuna markay gacanta lagu dhigto, 100-kaasi laga yaabaa inay 200 oo kale iyagu ay gacanta kusii hayn karaan.
Absolutely. Targetka idaacadda Radio Alcadaala waxa weeyaan 10 ambasador oo mid waliba ardaagiisii ka keeno 90 kale, waa 100 badhul bahantaa. Tusaale ahaan, 100-kaa badhul bahantay waxay la mid yihiin 30-ka ardaaya Garxajis oo min boqola waa 3000 oo dhalinyaro Garxajisa. 3000-daa waxaa laga yaabaa inay 3000 oo kale calaa qof hadday noqoto ood ugu dhufato inay 6000 oo dhallinyaraa yihiin oo ka kala shaqaynaya gobolladii iyo deegaamadii. Haddii 6000 oo dhallinyaraa iyo barnaamijkii idaacadda ee wacyigelinta guud iyo tii ardaayada iyo tii xildhibaanada iyo tii xisbiga iyo tii qurba joogta iyo qaar kaloo badan oo aynaan ogeynba ay iska wada barbar shaqeeyaan, waxaynu nahay ummad guuli socda. Waxaynanu sharaxaynaa Cabdiraxmaan sidii ay u sharaxeen Habar Jeclo Siiraanyo ay ugu guulaysteen. Waxaynu ku guulaysanaynaa doorkan inaynu Cabdiraxmaan ku guulaysano. Waxaynu ugu guulaysanaynaa sidii shirkii Shaariqa Cigaal Habara waa lagu soo guulaysatay, lacagta ugu bixiyeen shirkii Boorama. Waxaynu ugu guulaysanaynaa sidii Muuse Biixi guddida ambasador dhalinyarada Jiidaley iyo qurba joogta beelweynta Subeerawal ay Muuse u sharaxeen 2017-kii. Kadaalik si lamida ayaynu rabnaa inaynu guulu socod noqonno oo aynu sharaxno doorkan musharaxa innaga ee tartamaya. Si fiican baan ku maqlahayaa.
Waxaan kale kula wadaagayaa, maxay ahayd tole, tusaale ahaan 100-kaa qof waxaan jeclaan lahaa inay kasababto. Tusaale ahaan Borbaanta waa shan madax ama shan caaqil bay u qaybsantaa. Shantaa madax waa in madax kasta 20 laga qoraa si ay u fududaato in dad kale ay keenaan, dadka kale ay keenaan. Shantaa madax 100-ka qof, shan madax kaste ama jufo kasta.
Marka waxaad leedahay badhul bahante lafteeda jufa jufaha loo sii daadajiyo, Bilaal iyo Gabdoon jufaha loo daadajiyo, Garweyn jufaha loo daadajiyo, Cawl ha loo daadajiyo, Ceelka Hargeysiya Cabdalla Isxaaq ha loo daadajiyo. Marka si ay dee dadkii xataa ilaa heer ilmaadeer ay gaadho isu gargaranayaan.
Haa, wakaasaan doonaya in hal heer ilmaadeer gaadho waayo labaad.
De more wax lasii farfaraba waa more raadiyo qola maatay shaqadu guulaysanayso. More wax la dowdowdana waa meer laysdhiganayo, la khasaarayo. Qola maatay waa furaha guusha ee Somaliland.
Waxaan kula wadaagayaa, waxaan hayaa iminka dad badan oo cid walba le hore Somaliland le oo gobolada kala joogo, ilaa adugu 100 qof gaadhayo imika group ku mideeyey oon ururiyey oo maxay ahayd tolay aan doonaya insha Allah inaan WhatsAppka fariin baan kusoo dhigay. Weli maad furin baan filayaa, laakiin aad furto aad eegto marka aad taana ururadii madaxa banaanaa ee gaaraaye hore baca uga shaqeyn jiray aad ku darto.
Maxaa lagu darayaa dhalinyarada Habar Jeclo? Dhalinyarada Habar Jeclo waxay leeyihiin ambaasadooradan 10-ka reer Raagaale, reer Daahir Baale, sidanoo kale loogu samaynaya ururada ambaasadoorada iyo maamuldaadejinta. Sidanoo kale idaacadda Radio Cadaala ula shaqaynaysaa. Ololo ballaadhan oo campaign aynu gelaynaa. Markaa Boramaynu la shaqaynaynaa, Habar walbaynu la shaqaynaynaa, Arab baynu la shaqaynaynaa, Habar Jeclaynu la shaqaynaynaa.
Qolo walba in la shaqaynaynaa, laakiin dalladihii, waktigii dalladu waxay ahayd wakti dhammaaday. Laakiin maadaama imika la codaynayo, jufo waliba waa inay codkeedii ka keento sanduuqa oo iyadu ay ku hubsato, si aan cidina cid u eersanin, sidii 2017-kii oo tuulo waliba codkay keento loo garanayo.
Wanaagsan waa.
Nidaamkaasaynu samaynaynaa. Nidaamka kalena waa tumbara.
Waa taageersana, kana waa raacayna.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waay, haddaa maqlaysaan, 3000 oo dhalinyara oo beelweynta Habara Wali waxay shukaaminayeen hablaha beelaha kale oo ay odhanayeen: "Salaam calaykum, anaa xubakuna kubenda minisana." Marka kolleyba dhalinyaradu waxbay shukaansanaysaa, iyo dee guuri joog baa tiidiin oo waxbaa guursanaysaanoo waa soconaysaane, shukaansiga beelaha kalena badiyo, heblaayo mee codaysay. Taa lafteedu waa tuumbaraac magaalada. Marka haddaan caaqilkiini yahay, dhammaan dhalinyarada beelweynta Garxajis oo dhan waxaan farayaa in ay shukaansiga tuumbaraacaan oo ay inantii hore iyo inan kalaba isku daraan. Afar baa laydiin baneeyey. Haddaad inan Garxajis la sheekaysan jirta, inan Habar Jeclaa la sheekayso, inan Habar Awala la sheekayso, inan Araba la sheekayso, inan Gadabuursiya la sheekayso, tuumbaraac. Haddaa maqlaysaan, calal calafku marka hadhow meeshu ku dhiganayadu waa halkeeda. Marka heblaayoy may codaysay, oo caruurtaadii ma u codaysay, oo mustaqbalkaagii ma u codaysay, oo aniga may codaysay? Taasina waxa weeye waxaa keenaysaan haddii 6000 oo shukaansi aa gashaan, 6000 oo cod baa keenaysaan, ma yara. Haddaa maqlaysaan, haddaad 10,000 oo telefoonna shukaansiya gashaan, 10,000 oo cod baa keenaysaan. Marka waxaan farayaa beesha shukaansiga laftiisa raaciya saaxadda siyaasadeed, oo qof waliba qofka uu isagu ku jiro qalbigaa ka tuumba raaco, siduu u socdo xataa kaadhkaa ka tuumba raaco. Beelaha kuraasta fadhiya halowday raaciyeen. Nakupenda mini sana ana xubak ya xabiibi somahaynesti bahasha ahayd. Doorkan kursiga inaga dhana. Markaa qof walowba shukaansiga nadiifta ee xalaasha ee caadiga ah ee telefoonka ayaan laysu imimanaynin, kaasaa laysu tuumba raacaya. Waa fahanteen? Haddii qalbigaba wada leediin, kaarhkana maxaa wada yeelan weydeen? Why not a kaarhka wada yeelan weydeen? Qof dhan oo kule "Waan ku jecelay, waan ku jecelay," hadday isjeceshiin mayso codaysaan? Oo reerkii shalay kursiga kolay reerka aan kursiga kolin u codeeyo. Gabadha se ku jecela kule "Waan ku jecelahay," ee aad adna ku leedahay "Waan ku jecelahay," ee carruurtay dhalaysaana xaafadda noqonayaan, iyada lafteeduna waa inay ku codayso. Haddaad xataa si kale dee ku afgaran weydo, isbedel isku afgaran weydaan, jacayl isku afgarta kale, maxaad ka qabanaysaa magaalada ood iska soo taagan? Pollution baa tahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan ku salaamay, Liban.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waa nin Maxamed Ibraahim la yidhaahdo oo Baara Xaajiye oo Garxajisa.
Haye, waa nin Garxajisa oo Faarax Maxameda mise Cali Siciid?
Oo Faarax weeye.
Maxaa tiri?
Waa nin Cali Siciid oo Garxajisa.
Ha, waan gartay. Ha, Faarax Maxamed baan moodayay. Waa yahay. Maxay kula muuqataa aragtida dhalinyarada inaynu ku kabno shaqooyinkii hore, si aynu shaqooyinkii horeba ugu kabi jirnay ururo madax bannaan, iminkana inaynu ugu kabno ardaayo 100, 10 safiira iyo 90 xubnaa calaa ardaa?
Absolute, waa fikrad aad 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 iyo aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaya. Waxaan ka mid ahaa anigu dhalinyaradii gobolka Togdheer
Midnimo.
Oo berigii wacyigelinta ka samaysay, 10 qof aad hawshaa u dirtay baan ka mid ahaa. Kolka si aan inaba caadi ahayn oo mugiyo miisaan leh oo dadku marka iyagu istiraan ee mas-uuliyadda la saara ee dhalinyaradu waa xoog ugu wanaagsan in laga faa'iideysan karo hawsha, si miisaan le bay uga soo baxeen. Tan aad iminka caawa sheegteena dee waa mid tii hore kaba ballaaran oo iyaduna intii hore ka fara badan.
3000 oo
Structure-ka aad u samaysay kala dandambeeya, waana fikradaha aadka u qaaliga ah ee had iyo goor ummadda la wadaagto. Marka anigu aad baan soo dhaweynaya hawsha.
Waayahay, markaa 10 safiira oo Cali Siciida iyo 90 xubna ah oo deegaanada Cali Siciid ilaa Xaaji Saalax, Burco, Hargeysa, qaar kaloo badan. Su-aashaan markaa ku weydiinaya waxa weeye, ma kula tahay inay effective noqonayaan oo goobahoodii ay ka keenayaan dhalinyarada Cali Siciid, inaynu ku hubsano codkii Cali Siciid ceelka Hargeysa, Burco ilaa Xaaji Saalax, inaynu ku hubsano sanduuqa?
Dabcan haa, oo Dadku horta waxay aada iyo aada ugu daaleen odayaasha iyo dadka maaragtay iska hawlahoodu aanay activeka ahayn ee firfircooda lahayn. Had iyo goor waxaan haddii dhalinyaro la xil saaro oo laga shaqaysiiyo oo waxa waa aragnimo laga qaataa. Ninkii Farmaajo anigu berigii shaxda ka faa'iido, dhalinyaradu aada u isticmaali jiray. Marka habkan ah in dhalinyarada la isticmaalo oo iyaga mas-uuliyadda la saaro oo qofkii meel iska fadhiyay oday dhegeysan lahaa, marka isagii mas-uuliyad la saaro ee uu hawshii galo.
Anigu sababtan aan aragtidan idinku dhiibaya si madax bannaan, waan ogahay horjooge inuu meel walba horjooga fadhiyo. Islaam baa odaygeedu bakhay lahaa, toddoba carruurana way dhashay. Subaxii dambuu dhinto, jaarkii baa yimi sale, odaygii baa la aasaya. Odayguna kadob go-ay buu hayo, waxba uu ka qadayn kari waayey, meel xataa inay ka neefsadaan bay waayeen. Subaxii dambe odaygii naxashkii lagu qaado, gurigaa laga sii baxayay. Jaarkii baa dee ooyey, alla odaygii hebel oo islaamii jaarka caadi iyagu barooranaya. Islaantii carruurteedii ayaa isa soo raacay, laba ka midi garbahay odaygii sidaan ugu sidaan. Haddaba maqlaysaan? Deetana waxay yidhahdeen, alla horjoogow naga horreeyey.